Iyadoo cudurka coronavirus uu farabaas ku hayo deegaamo badan oo ka tirsan Somaliland, ayaa waxaa jira dad is-abaabulay oo u dhashay Somaliland oo ku nool qurbaha, kuwaasoo gargaar caafimaad u fidinaya deegaamo ka tirsan Somaliland. Xuseen Wadaadyare oo ah mudane ka tirsan golaha deegaanka ee magaalada Jönköping ee waddanka Sweden ayaa waxa uu si toosa ugu jiraa khadka Zoomka ee magaaladaasi, waxaana hormuud uu ka yahay qalab caafimaad oo la gaadhsiinayo magaalooyinka Oodweyne iyo Boorama. Xuseen, qalabkaasi caafimaad muxuu ka kooban yahay?
Bismillahi raxmaan raxiim. Qalabkaasi wuxuu ka kooban yahay waxa laleeya waxa dee dhakhtar u baahan yahay, waana laba container. Insha Allah maanta ayaanu raraynaa, wiigana wuu inaga baxaya insha Allah bismillahi kariim. Markaa gobolkaas Daadmadheedh iyo Awdal ayaana loo dirayaa. Runaantii waxaan halkan intaanan qalabkaa aanan bila waxaan doonayaa inaad in yar iga ogolaato saaxiib inaan tacsuu diro Ismaaciil Axmed Ismaaciil generaalka oon ka faa'iidaysto geeridaa ku timi.
Waay.
Ilaahay samir iyo odaygaas weyn ee ka baxay dalkeeni iyo dadkeeniiba. Intaas kadib qalabkan walaal waxa weeyaan waa qalab horena waan u diri jirnay oo waddanku dhawaan geynay, iminkana waa geynaynaa. Waxaana runaantii aan mahadinayaa inay Camuud Foundation ay qalabkaa kharashaadkiisa 75% ay bixisay labada container. Waxa kale oo maaragtay iyana 25% ka bixiyey dadka reer Somaliland oo weliba ah reer Oodweyne. Kuwana waan hambalyeynayaa runaantii, waan xusayaa. Waxaa ka mid ah Shotale baa ka mid ah, Inabos baa ka mid ah, waxaa ka mid ah mataqaanaa dad kaloo fara badan oo runaantii Faisaa Cabdilaahi Kaahin baa ka mid ah, weli hablo u badan Maxamed Saleebaan baa ka mid ah. Runaantii waan hambalyeynayaa. Waxaa kaloo aan aad u hambalyeynayaa lacagtii markay noo dhammaatay iminka inay group kale oo lacag haya oo doonaya inay maaragtay iyana ku tabarucaan oo hablo u badan ay la soo xidhiidheen. Kuwaana waan hambalyeynayaa insha Allah next time kan u diraynaa meelaha kale. Leyla Ismaaciil Xaaji, Leyla Ismaaciil Axmed Ismaaciil baa ka mid ah, waxaa ka mid ah Safiye Jiir baa ka mid ah, waxaa ka mid ah Yaasmiin Xaaji Axmed Daahir baa ka mid ah, waxaa ka mid ah Saamiye Sigis.
Ma is leedahay qalabkani aad gaadhsiinaysaan Oodweyne iyo Boorama waxbuu ka tari doonaa baahida caafimaad ee ka jirta deegaamadaasi?
Ha walaal, waxa weeye horta waddankeenu ma laha mataqaanaa warshado ma laha aynu ku samayno qalabka caafimaadka ku samaysano ma laha. Run ahaantii sariiraha iminka aanu dirayno halka sariir ee waddankan Sweden waxaa laga siiyaa $3,000 ayay qiimaheedu tahay. Markaa waxa weeyaan run ahaantii waa sariiro dhaxalgala oo muddo dheer oo jooga. Horena waa lagu dirnay oo iminka xitaa imaha Somaliland xitaa kilinka shanaad baan maaragtay aan u dirnay oo iminka hal container baa sii socda oo badda kusii jira oo tegaya meesha la Shilaabo oo ka degaya magaalada Berbera. Mid kale insha Allah iyana Wajaale qaybta Ethiopia isna u baxaya. Walaal dee waxa weeyaan markaa horena waan u dirno dee ilaa 20 container intii halkaa joogay anigu ayaan iminka recordka marinaynaa oon u dirnay. Waddankii waa adduunyadii kalaaba khalkhal ku jira, marka inaynu gacmaha is qabsanno oo aynu maaragtay ka shaqayno howlaha samafalka ayaa loo baahan yahay ee weliba caafimaadka ah.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Daawadayaalkaasi waxa uu ahaa Xuseen Wadaadyare oo ah xubin ka tirsan golaha deegaanka ee magaalada Jönköping ee waddanka Sweden, waxaana uu iigu waramayey khadka Zoomka isagoo ku sugan dalka Sweden.